Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta dhammaantiin waan islaamay. Fadlan markaad soo booqato subscribe saar, soo kale saar. Sababta waxaan u taagnaa Trust Wallet akoonkeena ama qaybta cryptocurrency-ga. Waxaan uga jeedaa 302 USDT ama dollar. So income-kan waa income iska fiican insha Allah Bakrim. Waxaan rajaynaa income-kan income ka highest ah. So marka insha Allah Bakrim, bal waxaan isla tijaabinaa ama aynu samayn doonaa weekan ama weegagan soo socda insha Allah Bakrim, income-kan ama magaranaysa paymentiga ama lacagta meesha ku jirta inayna ka saarin oo aynu ku siyaadino, aynu eegno bal week, 2 week, bal wixii aynu intaa ku samayn karno insha Allah Bakrim. So marka insha Allah Bakrim 302 weeye. Okay, income fiican weeyaan. Intan muu ahayn shalay toole ama doraad, intan muu ahayn. Okay, haddaba bal saa ujeedo websiteska qaar aan idinla soo wadaagin lahaa, qaar 32 baan kala baxaa, qaar aan idiin soo dhigayay, dhammaantood boo kuwan everyday iyagoo garanaysa aan kala baxayo, qaarba nooc qaarba nooc. Oo baryahan wax aan ka saarin ma jirto, ilaa 2 cisho wax aan buy out aan sameey ma jirto, wax balaas ah mooyaan. So marka insha Allah Karim, bal horta waxaan kula wadaagi doonaa marka imka kamin ka saran insha Allah doonina oo aan next videogan weliba aan si degdeg ah soo dhigo muuqaal kale asagoo intaan ka sarray. Okay, waxaan sameynaya insha Allah Karim, horta website-kan kula wadaag waxa lagu magacaaba Ozone. Marka insha Allah Karim income-kan daba waxaan kula wadaagi doonaa bal imka dadka kordhayaan. Horta 2024 waxaan doonaynaa insha Allah Karim inaynu aan isbeddel weyn samayno, hadday noqoto xagga update-ka, hadday noqoto xagga muuqaal soo gudbinta, hadday noqoto intaba aynu degdegsiimo usoo dhigno insha Allah Karim, waayo waxaan garanaysaa dhalinyaro badan baa insha Allah meesha ku xidhan ka faa'iideysan doontana. Okay, waa isdiiwaangelinaa marka koowaad. Saas isdiiwaangelinaysa insha Allah Karim, wax kaliya waxa weeyaan sign up baa taabanaysa. Marka soo raacda linki, kadibna email baa gashan doontaa, password baa gelin doontaa, password kale baa celin doontaa, sidoo kalena invitation code, kadibna sign in baad leedahay. Aniga sign in baan leeyahay, gudahan u gelaya marka. Okay, gudaha markii aan u galo oo welcome back baa la dhihi doonaa, log success baa laysoo qori doonaa. So markaan insha Allah Karim wuxuu kugu bilaabi doonaa 100 USDT ayuu kugu bilaabi doonaa. 100 USDT waxaa samayn doontaa insha Allah Karim halkan like hoos socon doona insha Allah Karim income-yada dalkan baa laga helayaa. So marka qofka magaranaysa imka USDT like gashtaa, haddii imka FAB yadoo kale soo jeedo halkan bay ka wada muuqdaan dhammaantoodba. Insha Allah Karim bal waxaan isla geli doonaa, I know baan taaban doonaa marka koowaad. And I know markaan taabto isla waxaan geli doonaa marka insha Allah Karim recharge baan taaban doonaa. Recharge markii aan taabto waxaan samayn doonaa in aan bal FAB guna kaliya soo galo insha Allah Karim. Kadibna copy baan leeyahay. FAB waxa weeyaan waa 10 USDT ama 13 USDT meelaha weeyaan. Linkii aan soo copy gareystay waxaan toos tagay TRC 20, kadibna waan ku dhufanaya, kadibna paste baan leeyahay, kadibna waxaan gelin doonaa meesha 13 USDT, kadibna continue baan dhahi doonaa insha Allah Karim. Continue markii aan dhaho halkan baan ka eegi doonaa insha Allah biidnillah. Kadibna waxaan sii dhihi doonaa confirm. Confirm markii aan dhaho insha Allah Karim bixi doonaa, kadibna lacag si toos iga bixi doontaa. Bal isla eegi doonaa marka. Kadibna isla website-ka toos kusoo laaban doontaa. Toos marka kusoo laabato FIB gan baa la furay, waa kii koobaad insha Allah Karim. Kadibna wuxuu bixinayaa shan commission oo midkiiba 0.50 yahay, marka $2 iyo waxbuu noqon doonaa insha Allah Karim. Waa isla eegi doonaa wax noqdaba. Kadibna saasaan ugu socon doonaa mid kaste. Then kana complete baan taaban doonaa. Dhammaantood baad complete baa taabanaysa adigu. Task is completed, kan kalena soo kale task is completed. Dhammaantood waan wada taabanay completed. Then meesha 113 bay ahayd, 115 bay noqotay markaa insha Allah Karim. So markaa aduu incomekiis waxa weeyaan 2.50. So 2.50 baan meeshaan gashanaya insha Allah Karim. Kadibna paste baan link meeshaan ku leeyahay, kadibna halkana passwordkay baan gashan doonaa insha Allah Karim. Passwordka markaan gashto confirm baan dhihi doonaa. Confirm markii aan dhaho si toos lacagtaas u bixi doontaa, waxayna soo geli doontaa Trust Walletkeena. So marka insha Allah Karim muhiimadda ugu weyn aan muuqaalka soo dubayna waxa weeyaan point ka tagkeena saas ugu soo galay. So marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan insha Allah Karim bal 2 week ama week sidaan u kala dadaal aan dadaalka u badinaba in aynu isla eegno bal wixii aynu ka samayn karno wiiga. Wiiga waan maanta laga bilaabo ma saarayo, maanta weliba laga bilaabo lacagta ma saarayo insha Allah Karim. Buy outna ma sameynayo, haddii xitaa wax ka sameeyo waa caadi, laakiin badankeeda ma saarayo. Bal waan isla eegi doonaa insha Allah Karim, nasiibkeena waan eegi doonaa.